Dagaal culus ayaa ka socda duleedka Baydhabo. Ciidanka Laftagareen ayaa dagaalkii ugu cuslaa Baydhabo ku qaaday. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa dhimasho iyo dhaawac dagaalka imika Baydhabo ka soconaya iyo dhowrka jiho ay weerarka uga soo qaadeen, xilli dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa. Dad goobjoogayaal ah oo aynu la hadalnay ayaan kula wadaagayaa dhimashada iyo dhaawac dagaalkanna inuu yahay kii ugu cuslaa. Lafta Gareen iyo ciidamadiisa ayaana waahiirka ballan qaaday in ay Baydhabo salaada u dukan doonaan. Waxaan kula wadaagi doonaa tayada iyo tirada ay yihiin ciidanka Lafta Gareen. Sidoo kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maraya tijaabadii ugu adkeed. Haddaba dagaalka Baydhabo ayaana lagu cabiri doonaa qaabka aqoonta ciidan uu leeyahay, sababtuna waa in Baydhabo culeys amni uu soo koray, ciidanka Lafta Gareenna ay markan wacd u mareen inay Baydhabo la wareegi doonaan. Haddaba ciidamada dowladdu Baydhabo ma difaacan doonaan? Dhanka kalena ciidankii ugu badnaa ayay dowladdu Baydhabo u daabulaysa, iyadoo gobolada dalka layskaga keenayo, waxayna noqotay halka ay dowladdu markan saarayso diiradda. Sababtuna waa in Baydhabo uu culeys xoogan uu soo koray. Laba taliyo guuto ayaa Baydhabo lagu dilay, waxaana muuqato markan in ciidankii ugu badnaa ee dalka Baydhabo loo daabulayo. Dhanka kalena ciidamada Itoobiyaanka ayaa warar ku sheegayaan in ay markan Baydhabo iskaga baxayaan. Tani ayaa ku soo aadaysa in Baydhabo xilligan ay gashay marxalad jahwareer ah. Haddaba haddiiba ciidamada Itoobiyaanku ay ka baxaan Baydhabo, sidee ciidanka dowladdu u difaaci doonaan Baydhabo, xarumaha ay u ilaalin doonaan, dagaalkana ula geli doonaan? Waa laba qole, kooxda argagixisada iyo ciidanka Lafta Gareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta amni ee Baydhabo, diyaargarowga ciidanka Lafta Gareen ay ugu jiraan, sida ay Baydhabo ula wareegi karaan, ma yihiin ciidan tayadaas leh, tiradoodu waa halkee, Baydhabo ma la wareegi karaan oo amnigooda gacanta ma ku dhigi karaan? Sidoo kalena taliyaha ciidanka xooggu sida imika muuqato sidii ku habbooneed Baydhabo ma u hujuumayaa? Dowladdu ma ku baraarugsan tahay culeyska ciidanka Lafta Gareen ay leeyihiin, mise waa isdhigatay? Sababta ciidamada Itoobiyaanka soo dedejinaysa inay Baydhabo iskaga baxaan, mase jirtaa inuu Lafta Gareen ku amray inay Baydhabo iskaga baxaan, isagoo uu sheegay in Baydhabo intay Itoobiyaanka joogaan uusan ku dagaalami karin, sidaas darteedna Itoobiyaanku ay Soomaalida ishaysato ay uga dhex baxdo Baydhabo? Waxaa kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dowladda isku dayayso in Itoobiyaanka la qanciyo, balse waxa ay diideen dhammaan arrimihii dowladda, wadahadaladii Addis Ababa oo iyadana lagu kala tegay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Itoobiyaanku ay qoomeen? Waan kula wadaagayaa. Daabadee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ka bilaawno. Haddaba dagaalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Iidow Dheegaal. Deegaankan ayaa waxa uu yahay goob istaraatiiji ah, waxa uuna markan ka tirsan yahay Baydhabo duleedkeeda, waana meel marin muhiim ah. Haddaba sida muuqato deegaankan ayaa ka tirsan degmada Ceel Qolow, halkaasoo ahayd halkii lagu dilay taliya labadii taliyo guute. Waxaana markan muuqato in ciidanka Lafta Gareen ay dhanka kale isla jahada Xanaanatu ay weerar uga soo qaadeen. Sida muuqato waa jahadii labaad oo dagaal isla caawa ay ku soo qaadayaan ciidanka Lafta Gareen. Ku dhowaad lix askari oo ciidanka dowladda ayaa ilaa imika la xaqiijiyay inay dagaalka ku geeriyoodeen, ilaa iyo imikana laba askari ay ku dhaawacantay, inkastoo ay markaa isa soo tarayso, sababtuna inuu dagaal ka socdo, waxaana adag in la ogaado khasaaraha lixaadka leh. Waxaana imika ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ay gurmadkii ugu dambeeyey ay markan Baydhabo ka baxayo, waxaana muuqato in duleedka Baydhabo laiskugu tagayo. Jihadii saddexaad ayay ciidanka ka soo qaadeen, waxaana xogtu sheegaysaa in gudaha Baydhabo, gaar ahaan suuqa xoolaha, ay mar kale xabadu ka boorkacday, halkaasna laga maqlayo daryanka rasaasta. Shacabka Baydhabo ayaa u muuqda in ayba la qabsanayaan daryanka madaafiicda iyo dagaalka, sababta Baydhabo waxa ay gashay marxalad dagaal, waana tan keenaysa in markan ciidanka Lafta Gareen ayba kaabiga ku hayaan gudaha magaalada Baydhabo. Haddiiba dowladdu ay la imaan istaraatiijiyad amni oo ciidanka Lafta Gareen laiskaga fogeyn karo magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda.
Waxaa ku adkaan doonto in ay sii xijistaan magaalada Baydhabo. Tani ayaa u muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya culayskii ugu weynaa uu soo koray, waxaana muuqato xitaa doorashadii Koonfur Galbeed ka socotay in la hakiyey. Waxaana muuqato in markan amnigu uu yahay arrinta ugu muhiimsan, sababtoo ah Baydhabo waxa ay ciidanka Lafta Gareenba saacad walba ay weerar kusoo qaadayaan. Qeybo ka mid ah Baydhabo ayayba kugu sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen, waana tan keeni kartaba in magaaladii Baydhabo dadka rayidka ay gebi ahaanba iskaga barakacaan. Haddaba xaalka Baydhabo waxa uu muuqdaa in uu yahay midkii ugu cuslaa. Haddaba ciidanka Lafta Gareen caawa waxa ay sheegeenba in Baydhabo ay gacanta ku dhigi doonaan ama geeri. Haddaba haddiiba dhowrkii maalin dagaal ku dhufo ka dhaqaaq ahay ku qaadayeen, markan waxa ay u muuqataa in ay dagaalkii ugu dambeeyey oo ay Baydhabo gacanta ugu dhigi lahaayeen in ay qorsheeyeen. Laba fursadood iyo laba natiijo oo dhiirigelinaysa ayaa jirta. Midi waa in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya imika durbaba ay yihiin ciidamo dhowaan la keenay, weli aan la qabsan magaalada Baydhabo, sidoo kalena aan kala aqoonin dhammaan jihooyinka iyo sidoo kale hoodka magaalada Baydhabo, taas oo soo dedejisay in ciidanka Lafta Gareen ay durbaba dagaalkan ba'an ay ku soo qaadaan. Midi waa in ciidanka Lafta Gareen ay heleen quwad ciidan oo ku filan iyo sidoo kale hub iyo rasaas, taas oo u dhammaystirmatay. Waxa ayna heleen dhanka kale ciidan deegaanka ah oo iyaguna saacadihii iyo maalmihii u dambeeyay kusoo biirayay. Midi waa in mar kale ciidamadii Itoobiyaanku gebi ahaanba magaalada Baydhabo ay iskaga holeelayaan, waxaana durbaba bilaabatay kolonyadii ugu horeysay ciidamada Itoobiyaanku inay Baydhabo iskaga baxaan, waxayna faarujin doonaaba magaaladii Baydhabo, waxaana Baydhabo laiskugu soo reebi doonaa oo keliya Soomaalida. Haddaba Turkiga ayaa iyadana cabsi laga qabay, balse dacwad loo gudbiyo Turkiga, iyaguna waxa ay sheegeen in Baydhabo aysan diyaaradahooda Bayraktar F-16 ayba qayb ka noqon dooneen, sababtuna waa in ciidan kale oo deegaanka ah iyo kuwo maamulkii hore ay dagaalka qayb ka yihiin, sidaas darteedna aysan arrimaha siyaasadeed iyo loolankooda aysan qayb ka noqon karin. Haddaba waxaa keliya ku noqonaya dagaalka waa ciidanka dowladda oo aan heli karin xitaa diyaaradihii kaalmada ahaa iyo ciidamadii Itoobiyaanka oo iyagu laftooda hadiiba ayba dagaalka qayb ka noqon, balse looga baqayay amniga Baydhabo oo xitaa kooxaha argagixisada ma soo dhiira karin, oo Itoobiyaanka ayaa ku sugnaa xarumaha ugu muhiimsan iyo baraha koontarool ee magaalada Baydhabo laga soo galo. Haddii ay faarujiyaanne, Baydhabo waxay noqon doontaa baahlagaleen. Ciidanka dowladuna labo iskuma keeni karo: inuu dagaalamo, inuu difaactamo iyo inuu xarumaha muhiimka ah ilaaliyo, taas oo ay dowladdu ku qasbanaan doonto ku dhowaad ilaa iyo 15 ilaa iyo 10,000 oo askari wax ku dhow in Baydhabo oo keliya ay geyso ama ay u daabuso. Waa kala bar ciidankii gobolada dalka iyo guud ahaanba caasimada ku sugnaa in Baydhabo la geeyo. Haddaba hal magaalo in intaas oo ciidan la geeyo dowladdu ma awoodi doontaa? Sidoo kale waxay dowladdu aysan awoodin inay gudaha Baydhabo ciidamo ka qorato, tababar la geliyo. Waxa aynu noqon doontaa mid waqti qaadan doono, waqtigaasna lama hayo. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tijaabadii ugu adkeed ayuu marayaa. Haddiiba dagaalkii Raaskambooni Jenaraal Odowaa uu taliyo ahaa lagu soo fashilmay, ciidankii qarankana ay Kenyaanka isku dhiibeen, waxaa tani ay noqonaysaa tijaabo in ay guul ka keenaan oo ay ka adkaadaan ciidanka Lafta Gareen, sidaasna halkaas looga tirtiro, ama in Baydhabo laga qabsado oo ay xasuuq iyo wax aan hore loo arag ay dhacdo. Waa taariikh xun, ciidanka qarankana aan u wanaagsaneyn, balse cidda tuutaha u gasatay una dhaaratay in ay sharaftaas difaacdo oo aysan guuldaro keenin waa taliyaha ciidanka xoogga. Markan isaga ayay isa ku foorartaa, waxaana la arkayaa tayadiisa, isku xirkiisa iyo sidoo kale qaabka uu saraakiisa u xulan karo. Haddaba sida muuqato, dagaalada gudaha Soomaalida dhexdooda ah marka arrimo siyaasadeed ee xitaa u janjeeraan, kama waacato in dadka deegaanka qabaa'ilka lala dhaqmo. Haddii saraakiisu ay weli qabaa'ilka iyo dadka deegaanku ay ula dhaqmaan mid col ah ama ay isku sii diraan oo xaaladdu ay sii karto, Waxaad moodaysaa habdhaqanka saraakiisu in uu ka dhigi karo in ay dadku kusoo jiitaan ama in ay caroodaan oo carada ka dambadato, halkaasna uu ka dhasho kacdoon isla gudaha ah. Sida hadda muuqato, xoguhu waxay sheegayaan ciidanka Lafta Gareen inay dhiiranaan ka heleen dadka deegaanka, ciidamo dheeri ahna ay ku biireen, waana tan soo dadejinaysaba in aysan Baydhabo ku sugin oo ayba gacanta ku dhigaan. Sida muuqatane waa dagaalkii ugu cuslaa tani ilaa iyo imika waa hiirka ilaa iyo dhowrka maalmood ee soo socda. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid sii socon doona, sababtoo ahi waxa ay ciidanka Lafta Gareen heleen quwad, weliba gudihii Baydhabo ayayba fursad u helayaan. Haddaba sida muuqato, Baay Burjeed oo 10 kilomitr u jirta Baydhabo ayay fadhiisan ku leeyihiin dhowrkii maalin u dambeysay. Mana jirto ciidamo dowladda oo weerar ku qaaday, balse ciidankii dowladda ee la doonayay inay Baay Burjeed weerar ku qaadaan iyagii ayaa weerar lagu yahay, oo Iidow Cali anira, Iidow Dheegaal ilaa iyo sidoo kale Xanaanatu ilaa iyo suuqa xoolaha lagu soo weeraray, taas oo muuqataba in gudihii Baydhaboba sheekadu ay ka dhex bilaabanayso. Haddaba wararkii u dambeeyey, Itoobiyaanku Baydhabo waa ay faarujinayaan oo Itoobiyaanku sidaas ayay Baydhabo uga baxayaan. Taliyaha ciidanka xoogga wuxuu dalbaday ciidan, waxaana dhowrka saacadood ee u dambeeyey Baydhabo ka degaya diyaarado qaas ah. Waxaana muuqato Baydhabo inuu dagaalku sii cuslaaday, dadka shacabkana ay ka barakaceen, waana dagaalkii ugu cuslaa. Wixii soo kordha ee xoga ah dagaalkan, haddiiba ciidanka Lafta Gareen ay gudaha u galaan ama haddii laiska caabiyo, waxa ay tani u muuqataa Baydhabo in doorasho ay uga dhammaatay ilaa iyo ciidankan laba jax midkood ay aado, taas oo ka dhigan in loolan kale oo amni iyo mid dagaal Baydhabo ay u jihaysatay, Koonfur Galbeedna waddo cusub ay furatay. Haddaba xogaha macluumaadka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalka ciidanka Lafta Gareen oo ku dhowaad ilaa iyo 1000 askari dhan oo weerar ku qaada Baydhabo, wixii kusoo kordho xogeena iyo macluumaadkeena u dambeeya ayaa daawado kula wadaagi doonaa. Xilli aynu qadka ku raadinayno afhayeenka ciidanka Lafta Gareen oo halkaas ku sugan, waxa uu sheegay inuu dagaalka ku jiro, marka uu soo dhammaadana uu waraysina siin doono. Haddii aynu waraysi ka qaadnane, muuqaaladayna dambe ayaa daawade kaga boganaysa.
Dadkan shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanay. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan. Dad waxooda cuno oo fakada gacanta dhig. Waryaa khaanya, waa ku aqaan, boliisaa tahay, dhig haye, dhig, waa isognahay, haye dhig. Guuleed, warka jooji, ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto. Baabuurka $4 ku leen, $5 ku leen, shantiiyaan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogdiin oo nala qabsanayo, intay aadi doontaan marka? Giridhi hay, ninkaan soo giridhi maaha yaa xag u bax. Cuquba ku dhacday, maxaa helay? Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg, hadal. Ninkaan magaciisa Giridhi maxaa la dhahaa? Giridhi Jaamac Siciid Giridhi yaa la dhahaa. Ninkaan ku baraa generaal Giridhi.
Giridhi means lahungurwingu English.
Haa, ninkaan marka magacaan meesha uga yimidaa idiin sheegaa. Ninkaan askariyuu rabay, 20 jirow iigu yimid. Nin leelkasa reer bahashi ah yaan buriyey, asigaan ku qoray. Beentay miya? Haiga duubin, haiga duubin taas. Asigaan ku qoray yaa kow. Mar labaad luuqaan rabaa uu yidhi, la aadi isdiyaariyey, u diyaar garooba, naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejisaan keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena, diyaar garoobana. Dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa.
Baarlamaankiina waaba yimidoo asna waa gela, dagaalku gela, wax haraay ma jiraan. Kulligiin guryaha dhisateen, kulligiin ninaan guri dhisanin ma jiro. Aniga waa is ogeyn yaa maalinkii aan halkaa nimid, aniga Dugudow waan qudbeeyey, waxaanina idhi dhulka waxaan Baydhabo ku leeyahaan idiin sheegaya, haddaad wax kale og tihiinna ha ii qarinina. 10 sano iyo wax dheera markaan ka soo wareegtaan u malayna, tobanay sano waa hey Mukhtaar. Yaa aniga maalintaas laba baraaka inta iigu dhisnayd oo labadoo qoloo dhagaxa jidka ku leh, horay laba qol ku leh, saddex qol, gadaalna laba baraaka iigu dhisnayd. Baydhabo intaan joogay dabakaayadoo ma dhisanin, intii leen oga tegay haddana hal dabakaayo ma dhisanin, dhulna ma samaysan. Markaan ninka tego carrada islaamka aan tagaan wixii aan heli kara dhistay. Ma adinkaan beesadiinna ku dhistay? Yaa yaa wixii aan heli kara markaasaan inta guriga ka dhistay. Yaa koo ha noqdo ama laba ha noqdo, markaasaan dhistay, maan beesadiinna ma taaban. Maxaan diidaa marka? Horta aaway talii saldhig? Aaw talii qaybtaaba joogee? 400 oo Shabeellada Hoose laga keenay aawo u dambe? Intay joogaan? Meeshaan kama muuqdaan. Aaw taagaba wixii ku jiro? Ya walle haye.
Aan shilmigi lagaaday ka jarana.
Ha, Soomaali waa arkaysaan, shabaabka waa isu soo dhaafis. Khudbadoodaan haddana idiin sheega. Meesha la yidhaaha Caado Kibir nin joogaan waraystay, hadalkoodana waa dhegaystay. Hadalkooda wuxuu ahaa dhabarkanagaan Shabaab mar dambe ma aadi doono, micna ayaga dhabarkooda waay xaggaas ka ah, micna waa fahamteena u malayna. Wuxuuna aadi doonaa meeshay ukumaha u yaaleen. Intee kale ukun u taalle? Yaa meeshay ukunta u taalle inta waay. Annagaa nagala bilaabaa Bu'aale waay ilaa Jilib, waa kala maqaayadooda. Waa dalka wixii aan ku lahayn waaye oo dhul ah. Taas waa saas. Kelmaddaas maxaa xiga? Niman shacab oo dhahaya waxaa nagu soo duushay Raxan Weyn, ayadaa geesiyaashanadii dishay. Yah, geesiyaashanadii laysay, ayadaana dhammayna haysa. Shabaabkii ayaga ay keeneenba annaga waaye. Yaa annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digil Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Daldadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dhaheen, ayaga lay dadka ku dhammeeyey, annaga ma keenin. Yaa shabaabaa yimid, ayagaa haddana keen, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraa? Ishanadaa laga arkay. Horta run aan la sheegin, beenaa qarsantaadi. Ishanadaa laga arkay. Xaggee waay meesha naloogu soo dhuuntay? Intee waay waxaa naloogu soo dhuuntay? Mar hore maayifuulka ma imaan karaan, ma soo dhaafi karaanay ahayd. Waarikow waa habsaantay dabar inankiis. Marka ujeeddada maxay tahay? Annaga maayifuulkan hoostiisaba haddii naloo fadhiy, burjeedba aanan tegi karin, yah gasartaba aanan tegi karin, doynuunaya go'doona jidka lemeynana loo gelinaya ee 30 ku dhimanaysa. Doofaarka haddii la galo aad soo erisid, jid buu leeyahy doofaarka. Jidkaas haddii geed ka hor yimaado, jidkii la haynaa micna sidii oo kalea noqonna. Warnimayaw, geedkii wax walba wakhtigay leeyihin, wakhtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano? Annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garoowa geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabna? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Adinkana waxaa rabtaan Meeshiinan maqaayada aan kaga sheenta midaan yarta ahaad ku qanacsan tihiin, ayadaaba inku filan, tii baad iska guranaysaan. Baabuurka $4 aan ku leen, $5 aan ku leen, shantii aan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogadiin oo nala qabsanayo, intay aadi doontaan marka? Yaa 4 sano iyo kumbule, 4 sano oo yaan duurka ku jirnay iyo wax dheer, dad yaroo aan maalin iyo laba ku afjari karno yaa 4 sano duur nagu hay. Maxaa keenay dhaha, ma sheegi kartaan? Yaa waxaa keentay ismaqal la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo ujeedda la'aan. Dhaaf shacabkan tu horaan ka hadlaya. Maantaad soo kuusi waa keeni, xeradaad ku soo hoyni, maanta iyo berri aad ku reereebi, galabta dambe maba joogaanba dadkii. Intay aadeen tuulooyinka amar la'aanay baxeen, basooray doonanayaan. Qiso kale, qiso kale, wax badanaan raacay oo la jiray aniga. Qiso kale si loo sii socdo, dada waxaa tegaysa caadooyinka xunxun bay ka mid tahay inaan iska jarna loo baahay. Hadda taas ma sheegayo, waa qarina. Maxaa loo baahan yahay nimayow? Nimayow, dadkan annagoo kale waay, aan iska dhicin. Qoryaan haysanaa, qoryay haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii degeen, shacabkii ay leenayaan, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahy ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofkii. 5,000 oo diyaaradda dil, $5,000 waay. 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. Shanaad aruuriseen ood meel dhigateen oo diyaarad ku karaysanaysaana ma qabtaan. Maanta waxaad kuustaan jaadaa lagu cunaa. Hebeley ka warrama, jaadkii ka warrama, inta lay sheekada ku egta. Laba ku sheekaysanaysa aan isxorayno oo waxaan aan la dirirno oo nimayo beledkaan aan ka baxno, laba ku sheekaysanaysa ma lihidin. Dadkan shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanayo. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan. Dad waxooda cuno oo fakada gacanta dhig. Waryaa khaanya, waa ku aqaan, boliisaa tahay, dhig. Haye dhig, waa isognahay. Haye dhig. Guuleed warka jooji, ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto, in la dhintaa la rabaa. Dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihi. Soo inaan wareerka ku galna ma ah ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka bedelaynaa. Shacabkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihin dhaqankii hore aan ku maamulayna waxbaan inka bedelaynaa. Waa laga bedelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa, ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahy? Dagaal u diyaargarooba. Inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaan beesa aruurin karna waa aruurinay, aan la isugu soo noqonin. Yaah, maantayta aan aad iyo aad u dadaalno. Wixii hore aan samaynay aan iska